Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin ay mutaysteen 90 suxufi oo lagu tababarayey mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, Somaliland Development Fund. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo u mahad celiyey guud ahaanba ka qaybgalayaasha, khubarada iyo macallimiinta duruusta bixinayay, ayaa wasaaradaha warfaafinta iyo qorsheynta qaranka ka codsaday in tababarada noocan ah la joogteeyo, suxufiyiintana kula dardaarmay in ay xoogga saaraan arrimaha bulshada iyo mashaariicda dalka ka socda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, ayaa isagu ka warramay waxtarka tababarkani u leeyahay warbaahinta dalka, halkaana uga jeediyey waanooyin iyo talabixinno la xidhiidha howlaha warbaahintu ay u hayaan qaranka.
Waxay indha arkaan baylka gooyaan. Haddii mashruucaasuu noqdo mashruuc waxtar leh oo idinka muuqda tababarka aa qaadateen ee 5ta cishaa ee u qaybsanaa 30-ka, anaguna ballan baanu qaadaynaa inaanu iskiin daba taagno oo wax alala wixii aa u baahantiin, aniga wasiirka warfaafintuba, inaanu garbaa idin qabanno. Laakiin idinkayda ku xidhantay. Aniga ayaa waxay tusaya wixii qaldan ee wasaaraddeeda ka qaldan, wixii xukuumadda ka qaldan, wixii sectorkayga ka qaldan. Siyaasaduna ha iga duubin ee politics ah ha ku focus garoobin, itus si cilmiyeysan itus. Waxaad tihiin muraayadii la iska daawanayay ee qaranka haddaad tihiin saxaafadda.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo tababarkaasi u soo xidhay suxufiyiintaasi, ayaa soo dhoweeyey tababarkan loo fidiyey wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalka, waxaana uu ka codsaday ka qaybgalayaasha in wax ummadda iyo dalka dani ugu jirto bulshada ay u soo bandhigaan, kana fogaadaan qabyaaladda iyo caatifadda, islamarkaana aanay ku dhex milmin xaaladaha dalka ka taagan.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa wixii saxaafaddu sidii ay u baahin lahayd. Haddaan in a nutshell ka hadlo, waxaad moodaa saxaafaddeena ama qarankuba inuu ku focus garaysan yahay ama waxa laga hadlaa hadday gurigii tahay, miiskii qadada iyo quraacdii iyo cashadii iyo makhaayadihii iyo fadhigii jaadka. Ma fahamta? Waa qayb bulshadeena ka mid oo weyn. Waxa laga wada hadlaa wax kale ma aha. Lagama hadlo dhaqaale, lagama hadlo arrimaha bulshada, lagama hadlo aafooyinka qaranka haysta ee waxaa jira. Waxaynu gidigeen 90 almost percent aada moodaa inaynu ku focus garaysannahay oo dhiiggeenna ay raacsan tahay inaynu siyaasi, maxaan ku dhaha, siyaasad ka hadlo. Aabbihii siyaasad buu ka hadlaya, hooyadii siyaasad bay ka hadlaysaa, inankii iyo inankii siyaasad bay ka hadlayaan. Ilmaha yaree 2 jirkumaa siyaasadda malaa ka hadlaysnaa, aakhirka 5 jir markuu gaadho siyaasad buu ka hadlaa ayaad soo odhanaysaa. Waa inaynu wax ka bedelnaa, waayo adduunyadu sidaas uma shaqayso. Qaybo fara badan oo bulshada waxtar leh ayaa jira. 12 mashruuc oo qura ma aha. Dalka mashaariic badan oo waaweyn baa ka socota, laakiin 12-kaa maanta, maxaan dhahday, qorsheynta qaranku ay waddo qura maahe. Waxa ka socda, hadday waddooyin tahay iyo hadday tahay beera, hadday tahay iyo hadday tahay dhakhaatiir, maxaan ku rahda, dhakhtarada dalka ka socda iyo MCH-yada, iyo hadday tahay iskuullo, waxyaaba fara badan baa ka socda. Cidda la doonaya inay ummadda u bandhigto ama ay tidhaahdo waxbaa ka dhiman halkaa maanta gobolkaasu ama degmadaasu, ardayda halkaas iyo halkaa degan oo intaa la eg ma hesho iskuol elementary male, intermediate male, secondary male. Cidda la doonaya inay baahisaa waxa weeye waa suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.